Maanta may ka waramaane dhibaatooyinka adduunka safood saarti, taasoo oo saameyn weyn bulshada caalamka meel walbo ay kashalsugunyaanka waldhati. Haddaba dhibaatooyinkaasayto may ka mid ayaan way. Sidii la socotanba, berihii damba waddanka Maraykanka ayaa dhaqaalashe marba markii ka dambeyta hoos isii galay, taasoo hataa oo saameyn ballaaran ka waldhati dadyow fara badan oo shaqooyinka ay haayeen oo khadka ka been, ayadoo meeli afka saaryaayeen ka suwaysanyaan. Madaxweynahan dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la ka eedeeyoy amaba shacabka Maraykanka inta badan ka eedeeyoyan sidii asagaba xilka onkori in dunidoo dhanba wajahoyto xaalad burbur oo dhaqaale dara, taasoo saameyn bilaaran ka weeldhatay meel walbo bulshada caalamka ka shalsuganyan. Dadka qaarsho ayaa hadalhaayan in madaxweynahan kii ka horeeyey Donald Trump in asaga koronay, kaasoo inta badan laka tilmaamay in keliya un ahay hadalo oo anka filadayna dadka in asaga sakotoro, balse dhagaalaha adduunka oo saameyn saas an weyn ayada anka weeldhada jarayna. Maamulka Biden ayaa madaxweyne Trump ka eedeyan in asaga xiliyadii doorashada dalka Maraykanka ololeeyay aramo lakasoo oogay, taasoo hataa isbuucyada lasa dhaafi maxkamad dalkan Maraykanka, khaasatan gobolka New York kiyaala kasa eedayti sidii asaga wallanka ku weydiiyo. Dadweynaha shacabka Maraykanka ayaa lanka cabsaday haddii madaxweynaha sayto lisahiro in ayaga mudaharaad khatar ah qaada doonyan, taasoo saameyn weyn ka weeldhada doonto dowladda waddanka Maraykanka hadeertan hogaamiyoyto. Balse madaxweyne Trump ayaa arrintaasayto kabiidiidii waxyaabaha asaga laka eedeeyoy, mayna in sheegay shacabka in arrintaanayto arrin siyaasadeed oo asaga samcadis lanka ka dheeloy, sidii asaga hadalka in sheegay. Maxkamadda dooda dhegeynsadayti ayaa sheegtay in arrintaanayto madaxweynihii horey Donald Trump lakasa eeday in mar kale anfadheeda doonta sidii ayada dhegeysato ee sanadkanayto 2028. Dhanka kale, burburka oo saameeyoya waddankan Maraykanka ayaa dadyaha faraha badan oo caalamka kashal suganyan aan kashal warqabayna, ayadoo dadka qaarsho oo ka tiirsanaayeen dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo ka shaqaysada jireen taraagyada oo longa distance lankasaw in ayaga ka xamaaladan oo dhaqaala dara kulukulumoyan, taasoo isbuuc walbow lase sheegay sidii warbixinta anaga ka helooyna ku dhowaad ilaa iyo 15,000 oo taraagya oo in ayaga suuqa ka baxooyan. Taas ayaa sababoyta la sheegay in ayaga aan awoodi korayna gaaska oo weliba cirka ka jiro, lacagihii rararka ayaga ka qaada jireen oo dhulka galeen, ayadoo halkii mailba ka qaadoyan alaabta la sheegay lacag ku dhowaad $1 ama walka yarya, taasoo ayaga inan unsumayna markii isku dhudhufo oo dadka oo taraagyada oo bisnisyada hadeertan oo taasoo jeclaayeen ayagana dadka ganacsatada suuqa ka jiran in ayaga la midnagadan, balse burbur weyn oo kokooyay arrintaasayto unhergelo wayti. Isku soo duduubo, saameyntan bilaaran oo dalka Maraykanka iyo Yurubtaba ka shaldhiyan ayaa welwel badan ka muujiyeen dadka qaaradaha Afrika ka shalnoolyan, iyadoo markii marba wali kasii dambeeya oo xaalad ayaganana wajahooyan, taasoo ayagana tursho dhaqaalaha dalkan Maraykanka keliya ka tiirsanayn. Arrinta tan ayaa sababtii la sheegay dagaaladii waddanka Ukraine iyo Raashiya sidii inbilaabadan ilaa iyo hadda roogsada waasinya, taasoo bulshada caalamka ka tilmaameen marba markii kasii dambeyta welwel xoog leh ayaga kasii abuurayta, iyadoo arrinta tan meel alameeli ayada ka biishawada doonta oo bulshada welwel xoog leh ayaga ka muujiyooyan. Dhanka kale, shacabka Maraykanka ayaa mar walbow sanadka markii dhammaado lacagta inshuurta dowladda ka aruuriyaytii wali yar ayaga sanlaaba jarti, taasoo sanadka kanna hadda ertaan 2023da anaga ka jirna dadka qaarjo oo sidii ayaga anfaladayan wal an heli waayan. Taas ayaa sababoyta dadka qaarsho oo Afrika roogan in ayaga ka tiirsanaayeen dadkan ku suganyahan qurbaan markii ayaga labadaas shilimaad oo ayaga dowladda ka heli jiraan ayagana kasii caawiyi jiraan dadka kale walaalasho oo tabaalaysanyan oo ku suganyahan dalkaasayto Kenya iyo Soomaaliya.